Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan guud ahaan baa khiyaarta hawada naga daawanayo. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Xorriya 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warka waxaad ila socodsiin doonaa anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud Heyba. Qodobadayda wararka caawa ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Eritrea ayaa safarkii ugu horreeyey ku yimi magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dagaalo iyo rabshada ayaa hadhayay magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kadib markii la xidhay musharax Mukhtaar Roobow Abu Mansuur oo ka mid ah musharaxiinta u sharaxan madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xarunta caafimaad ee Heego Dental Clinic ayaa ka warbixisay adeegyada caafimaad ay u qabtaan dadweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadayada wararka ugu doorka roon leh. Haatana kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa safarkiisii ugu horreeyey ku yimi magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sida warkaasi faahfaahintiisa inoogu eegeyso weriye Muune Cali Nuux.
Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, oo maanta socdaal rasmiya ku yimi caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Martiqaad rasmiya oo uu ka helay madaxweynaha Soomaaliya awgeed oo ku yimi Muqdisho. Labada madaxweyne waa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa kulan saacado badan qaatay kule xarunta madaxtooyada ee Muqdisho. Madaxweynaha Eritrea ayaa muddo 2 maalmooda joogi doona Soomaaliya. Socdaalkan ayaa waxa uu daba socdaa safar hore ugu tagay madaxweynaha Soomaaliya dalka Eritrea, waxaana lagu wadaa in labada madaxweyne ay ka wada hadlaan iskaashiga labada dal sida ganacsiga, waxbarashada, amniga iyo isu socodka labada shacab. Munacayni, Xoriya 24 TV.
Dagaalo iyo rabshada ayaa hadheeyey magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kadib markii la xidhay musharax Mukhtaar Roobow Abu Mansuur oo ka mid ah musharaxiinta u sharaxan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sida warkaasi faahfaahintiisa inoogu hayso weriye Xaliye Shacayb Saleebaan.
Wararka ka imanaya ee magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in dagaalo iyo rabshado ay ka socdaan magaalada Baydhabo. Dagaalkan ayaa la sheegaya in khasaare dhimasho iyo dhaawacba iskugu jira uu sababay kadib markii la xidhay musharax Mukhtaar Robow Abuumansuur oo hore uu ahaa nin u hadla kooxda Al-Shabaab. Ilaa hadda xaaladdu way qasan tahay, lamana oga siduu xaalku noqon doono. Xaliye Shacab Saleebaan, Xoriya 24 TV.
Waa tahay daawadayaal, weli halkaad warkaasi kala socotaani waa muuqbaahiyaha caalamiga ee Xoriya 24 TV. Warar kale ilaa hadda soo gaadhaya xafiiska warqabadka Xoriya 24 TV na waxaa ka mid ah:
Maanta qaar ka mid a wariyayaasha warbaahinta Xoriya 24 TV oo mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa ay ka wareysteen sida ay u arkaan biraha isgaadhsiinta ee meel kasta ay ka taageen shirkadaha isgaadhsiinta iyo caafimaad darrada ka dhalan karta.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Maxamed Cabdilaahi, waxaan ku dhaqanay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xaafada.
Waayo Cabdiwahaabow, taawaradan xaafadaha magaalada Hargeysa laga dhex taagaa waa caqabada ma ku keeni karaan bulshooyinka ag degan?
Haa, horta waxay keenaan caafimaad darooyin fara badan bay keenaan. Waxay sii daayaan wax radioactive la yidhaha bay sii daayaan. Radioactivekaasi qofka ilmaha caloosha ku jira way ka soo ridaan. Waa kow. Waxay sababaan xanuun la yidhaha stroke bay sababaan oo loo yaqaano magaranaysaa faaliga. Xanuunadaasoo fara badan bay sababaan. Waa wax magaranaysaayey dadkeeni magaranaysaa dhicis lagaga wada dhigaya weyaan.
Su-aashaan ku weydiinaynaa tahay, dhibaato intee leeg ayay ku leedahay birahan taawarka ee ka dhex taagan bulshada dhexdeeda?
Biraha taawarkiihi caafimaad ahaan waa qalad, waa qalad. Radiation bay leeyihiin. Waxa weeyaan in laga fogeeyo. Cudurrada ay leeyihiin waxaa ka mid ah jidhka ayaa radiationku galaa, dhasha ayay laayaan, ragga dhabarka Ilaahay kaga abuuray ayaa xataa wax kale iska daaya ay laayaan. Marka waxa weeye biraha in magaalooyinka laga saaro oo laga fogeeyo, oo weliba guryahan dushooda lagu samaynayo biraha lagu samaynayo. Dadka guryaha ku nool caafimaadkoodu waa khatar weeyaan. Populationka ummadda ka shaaraca maraya iyo ka degan biraha dhaadheere waxay u leeyihiin caafimaad darray u leeyihiin. Waa in magaalooyinka laga saaraa.
Waa Cabdiqani Maxamed Jaamac Xikmo, Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Xarunta caafimaad ee Heego Dental Clinic ayaa ka warbixisay adeegyada caafimaad ay u qabtaan bulshada ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Warkaasi waxaa inoo eegayay weriye Cabdikariin Khadar Daahir.
Maamulka xarunta caafimaadka ee Heega Dental Clinic ayaa waxay sharaxaad dheeraada ka bixiyeen adeegyada caafimaad ay u hayaan bulshada reer Somaliland, waxaana waraysi gaara siiyeen telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV. Hadaladiina waxaa ka mid ahaa:
Walaal, shukran laka booqashada soo booqda, kaaga mahad celinaa. Heega Dental Clinic waa clinic ilkaha, cilmiga ilkaha runtii ka shaqeeya, kuna yaala magaalada Hargeysa, tiyaatarka dabaqa labaad. Markaa maanta carwada waxaan u nimid aanu kusoo bandhigaynaa runtii inaanu annaga iyo macaamiisheeduna isku baranno, macaamiishana aan u samayno qiimo dhimis adeegyada ay samayso Heego Dental Clinic dhammaantood, sida xidhista ilkaha, saarista, gelinta, caddaynta, sifaynta, adeeg kasta oo afka iyo ilkaha ku saabsan. Runtii waxaan u samaynaynaa macaamiisheeda qiimo dhimis 50% ah. Waxaa kaloon samaynaynaa adeega xidhista oo asaguna saddexdii qof ee wala qof wala socdaba aan hal qof u samaynayna inaan qiimo dhimis u samayno. Adeegyadaasaan markaa runtii aan kusoo kordhinay, macaamiishan aan ugu bushaarina. Weliba imika waxaan ku jirnaa saddexdii cishe ugu dambeeyey carwada, percentage fiican baanu sii dhamaystirnaa. Mar kastoo ay soo dhawaato waqtiguba, fursadduna runtii waa sii fiicnaanaysaa.
Marka carwooyin badan baa lagu soo bandhigay, marka idinku maxaa kaga duwantihiin kuwa?
Waxaan kaga duwanahay kolley carwooyinkan, su-aal wacan weeye, lagu soo bandhigaya magaalada amba carwadan, carwo meheradahan lagu soo bandhigaya adeegyada bixinayaan had iyo jeer waxaa ugu badan shirkado adeega lebiska, dharka, kabaha, ubaxyada, qurxinta guryaha iyo dadkaba. Anu wuxun baan ku jirnaa qurxinta dadka baan kusii jirnaa. Mar haddii xaggii dharkii lagaa dhisay, anuguna dadka waxaan ka dhisaynaa online xagga ilkaha.
Markaa dadka waa isku dheelitirana, xabadaba kama dhanaanayso.
Aad iyo aad waa la isku dheelitiraya, saas weeye.
Marka maadaama aad markii hore suuqa ku jirteen, aad suuqa ku ganacsan jirteen, inteedna carwada iman discount ma suma jirteen dadka?
Horta marleyba waxaan samaynaa discountno isdaba socda oo bilo ah, 6 biloodla ah iyo sanadla ah. Mar kastoo waqtigu saa usoo gala, marleyba discount baan samaynaa. Dee carwadana waa carwadii ugu weyneed ee Somaliland laga qabto runtii. Waxaan malaynaya sida ogaalkayga muddo dhowrkii sane ugu dambeeyeyna lama qaban. Sidaa aawadeed baan discountkii ugu weynaa anaguna dadkaan siinaynaa si ay uga faa'iidaystaan fursaddan farxadda carwadana runtii aanu anaguna aanu dareenno, ayaguna ay dareemaan.
Ugu dambeyntii, maxaad bulshada halkan kaa daawanaysa ama idinka idin xiisaysa inay idin yimaadaan, ay ilkahada ka xidhaan, ay ilkahooda qaar badanoo ay la cadilan ilka xumaanna way jiraan, kuwa maxaad u diraysaa?
Bulshada Somaliland ba reer Hargeysa khaasatan waxaan u dirayaa runtii fariin ah: kaalaya Heego. Uma hayna keliya ta un inaanu runtii aanu qiimo dhimis u samayno, xataa waxaan bixinaa adeegyo free ah mar kasta, sida kaarhka qofka, consultationka amba talada afka iyo ilkaha ku saabsan xanuunada ku dhaca runtii. Markaa bulshada waxaan leenahay 50%kana ka faa'iidaysta, talo caafimaad iyo tayo wax lana soo doonta. Ugu dambayntii intaasaan leeyahay bulshada.
Cabdikariin Khadar Daahir, Cabdikariin Bulshaawi, telefishinka caalamiga Xoriya 24, Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka. Warka habeennimo caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud Hayba, Cabdiraxmaan Gacayro. Aniga iyo khiyaartaigala qayb qaadatay diyaarinta iyo soo jeedinta warkuba waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.